Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa mar kale iyo isku soo laabasho dambe. Waa maalin maalmihii kale ka duwan, waa maalin qurux badan. Waxaynu ku sugannahay barta lagu magacaabo Maskan Adababay amaba stadiumka aan garoonka kubadda cagta aan ku tukan doono. Maanta waa maalin maalmihii kale ka duwan, waa Ciid Alfitri sannada 1446aad ee tirsiga taariikhda Islaamiga. Waxaan idiin soo gudbin doonaa salaada ciidda farxaddeeda, hambalyada. Haddii aad nala sii joogtay, aad baad ugu mahadsan tahay. Haddii kalena waxaan ka codsanayaa inaad ugu soo biirto muuqaaladan, muuqaalo ka duwanna waan inii soo gudbin doonaa. Maanta sanadba sanad buu ka duwan yahay farxadda ciidda, sanadba sanad ka dambeeyana muslimku uu sii badanaya, alxamdulilah. Waayo dadkuna weli way socdaan still, hadda ilaa hadda way soo socdaan dadku. Asxaabtana igu helinaysa ciidda farxaddeeda iyo maaragtay jawiga halka aan kala kulanno aad baan igu soo gudbinaynaa. Muuqaalo fara badan oo qurux badan baa soo socda. Yaan la iloobin subscribe-ta iyo share-ta welibana. Let's go baan leenahay.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Ilaahina siiyey isagaa ku abaal. Ilaahina siiyey isagaa ku abaal.
Saaxiibayaal, waxaynu soo gaadhnay goobtii aynu ku gudan lahayn salaada ciidda amaba acmaasheenna. Waa garoonkii kubadda cagta. Viewska iga dambeeya waa shacabka salaada ku tukanaya. So waxaynu ka qabsanaynaa position inaynu halkaa gudaha galno. Qof kastana wuxuu wataa sijaayadiisii iyo welibana alaab yaroo la iibsanayo lagu tukanayo. Aad baynu iniga hambalyaynaynaa meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leenahay asxaabtayda, faamilka, ummadda muslimiinta dhammaanba ciid mubaarak. Muuqaalkeenu halkan inooga bilaabmaya iyo takbiirta inagoo qaadayna salaada ciidda. Nala socda.
Waxaynu ku soo xidhanaynaa bartan muuqaalkeenna. Labada nin ee hareeraha iga socda waa asxaabtaydii qaaliga. Channelkaad nagala socotaana waa Maslax Vlogs. Haddaba hadday nala sii joogtay, aad baad ugu mahadsan tahay. Haddii kalena subscribe iyo shareta, muuqaalkana meel sare gaadhsiiya, maadaama uu yahay muuqaal maalin farxadeed aan duubnay, waqti badan aan gelinay. Ciid mubaarak.